Marka hore waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan inta ka soo shaqaysay mashruucan. Nambarka labaadna shirkadda ku guulaysatay iyo iyaga laftirkoodu inay isu soo diyaariyeen, qalabkiina keensadeen iyo howlwadeennadoo dhan. Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijkan waddooyinka oo dhowr iyo 30-ka kilomitir oo maanta 8-dii kilomitir ugu horreysay shaqadeeda la bilaabayo aan dhagax dhignay. Insha Allah ay si smooth ah ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimayn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqaday qabtaan, waktiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore select garaynayna priority one, two, three, four aan siinay inay ahayd cidda hawshaan ku guulaysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baa rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanaya. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middan waxa ay ka qabato iyo shaqadeedu say noqoto. Hadday shaqo fiican qabato, bilowga ay waxaysanto, markaas waxaan rajaynayaa in shaqadu ay u sii socon doonto. Hadday sidii qolyaha qaarkood hadda ka hor shamiito waddada dhigayoo ay xaaqantay ay ka dhigaanna, shamiitaday la xaaqmi doonaan iyaguna. Aad baad u mahadsantihiin inta hawshaan ka shaqayb qaadatayna waan uga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.